Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansannay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay, Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo waftigu wato. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo, dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno. Dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaannu Ceerigaabo aanu ugu baaqno dadka nabad in lagu wada noolaado oo lagu wada deganaado. Waxgaradka, culimada iyo dhaqanka Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa nabadda waanu idinkala shaqaynaynaa, idinkuna nagala shaqeeya, dhinaciina ka shaqeeya. Yaan siyaasad iyo dad dan kale inaga wada xoog badan oo ay dadkeenna isku dirin oo isku layn magaalada. Sidaasaanu maaragtay aanu soo jeedinaynaa, waana go'aan ka soo baxay dhaqanka SSC Khaatumo. Arrintaas hoosta waxaanu ka xariiqnay nabad, nabad baan hoosta ka xariiqnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.